Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulan kula qaatay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa wafdi isugu jiray guddoonka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka heshiis horey loo dhex dhigay beelo walaalaha oo dirir ee ku dhex martay deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka sidoo kale waxaa joogay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, odayaasha dhaqanka ee deegaanada ay colaadu ka dhacday iyo sidoo kale maamulka degmada Xeraale. Xildhibaanadan ka socday dowlad goboleedka Galmudug ayaa la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay ka dhageysteen marxaladihii uu soo maray qorshaha dib u heshiisiinta ee beelahan iyo inta dhammaystirkiisa ka harsan, iyo sidoo kale in la tago deegaanadii ay diriirtu ka dhacday si hal meel la isugu wada keeno walaalihii dagaalamay. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku baaqay in la dhammaystiro heshiiskan oo meel wanaagsan maraya.
Dib u heshiisiintii aan ka wadnay Xeraale iyo Huurshe iyo guud ahaan abaabulkii aan ka wadnay oo sidii dib loogu dhisi lahaa Galmudug aan kasoo shaqeyhayna inaan muddo dheer iskula joognay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Galmudug maanta inay leedahay dowlad, inay leedahay oo madax la doortay oo ay baarlamaan leedahay. Dadkii shalay dib u heshiisiinta aan dhex dhignana ay isla joogaan, ay muxuu ahay dhammaan ay isla hana qaadeen.
Sheekh Cumar Cabdulqaadir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo ay dirirtu ka dhacday ayaa sheegay in inta badan heshiiskii beelihii dagaalamay la dhexdhigay uu hirgalay, inta dhimana looga baahan yahay dhinacyada ay quseyso inay dhammaystiraan.
Waa arrintii waan isla ogeynoo horey u socotay, dhammaystirkeediina aan u soconnay. Wixii wax laga qabtay oo ka qabashadeeda iyo dadkii xilka iga saaray oo uu madax u yahay prime ministerka dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, horta waa uga mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana uga shukrinaynaa. Waxaa la yidhi man laa yushkiri naasa lam yushkir illaah. Qofkii asxaanku sameeya aan bini aadamka uga shukri celin, Ilaahayna kuma shukriyaa la yidhi.
Waxaa loo diyaar garoobay taamyeelidda heshiiskii. Waxaa laga shinsanayo ugu weyn waa dadkii musiibadu ay ku dhacday samirsiintii ra-iisul wasaaruhu u ballanqaaday iyo dowladda dhammaanteed ay u ballanqaadeen. Ayadiina annagoo dhammaanteen u nimi, waxyaabihii aan u nimid qeyb ka mid ah tii ugu muhiimsanayd weeye. Waan ka mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga shukrinaynaa, dowladdana waan uga mahad celinaynaa, waan uga ducaynaynaa. Guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad oo xarga muuqday iyo kuwo qarsoonba yacni si cajiib ah arrintan uga shaqeeyana si khaasaan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka heshiiska walaalihii ku dagaalamay Xeraale iyo Huurshe oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga labadaas deegaan ka soo jeeda ka shaqeynaya arrintaas, warbixintiisa hadda uu noogu daray inay meel fiican mareyso. Guud ahaana Galmudug aan rajeynayno dib u heshiisiintooda inay meel wanaagsan ku dhammaato. Waxaan rajeynaynaa inaanu safarkaasna ka qayb galno, shaqadaasna ka Galmudug ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka xubnaha kasoo jeeda deegaanka iyo dhammaan inay meeshaa ka qayb geli doonaan munaasabadaas lagu soo gabagabeynayo. Aad baan aada iyo aadna aan ugu faraxsanahay arrintaas inay dhammaato.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiskan iyo sidoo kale walaalihii diriiray markii hore aqbaleyna hadda inay heshiiyaan.
Waxaan runtii mara kacaynaa inuu madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, uu isaguna runtii xoog badan iyo culays badan soo saaray hay-adaha kala duwan ee heer federaal sidii loo dardargelin lahaa, loona sii xoojin lahaa, loona dhammaystiri lahaa heshiiskii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu soo kala dhex dhigay deegaankaas ay dadka walaalaha ay ku dirireen. Guddigii dib u heshiisiinta oo uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaanna ay doorka weyn ka qaateen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii iyaduna door mug leh ka qaadatay hawshaas.
Heshiiskan oo muddo soo socday islamarkaana uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaal ku bixisay in la dhammeeyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan beelihii dirire, islamarkaana la dhex dhigo heshiis waara. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.